Guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa ee dhowaan lagu doortay madaxtooyada dalka ayaa maanta magaalada Muqdisho ku doortay gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee musuqmaasuqa, iyadoo doorashadaasi dhacday ay ku guuleysteen Maxamed Xuseen oo loo doortay gudoomiyaha guddiga, halka ku-xigeenkiisana loo doortay Doctor Xasan Khaliif Xasan. Waxaana goobjoog ka ahaa doorashadaasi dhacday xildhibaano ka tirsan Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka, safiirka Soomaaliya ee dalka Jabuuti iyo mudanayaal kale. Xildhibaanada kasoo qaybgala doorashadaasi ayaa bogaadiyey sida xorta ay guddigu ugu doorteen madaxda hogaamin doonta 5ta sano ee soo socda.
Tahaniyad keliya maaha inaan u duceyno in Ilaahay uu ku garab galo shaqadoodana, midnimo si cadaalad ku dheehan tahay inay ku wada shaqeeyaan. Waan u tahniyeyneynaa, waan u duceyneynaa.
Waa idiin hambalaynayaa Xasan iyo Xaamud, labadiinaba waa idiin hambalaynayaa. Dhammaan dadkii ka qayb qaatay soo dhisidda guddigaana waa u hambalaynayaa. Waxaan maanta markhaati cad ka ahaa sida qurxan ee transparency-ga ah ee daahfurnaanta leh ee ay u codeynayeen. Sideed qofaa goobjoog aheyd, guddiga waa sagaal, sideedooda.
Safiirka Soomaaliya ee dalka Jabuuti ayaa tilmaamay inay guddigan ay noqon doonaan midkii soo afjari lahaa musuq maasuqa dalkeena dhibaateeyey.
Marka waa u hambaliyeyhaynaa runtii. Guddoomiyaha waxaa loo doortay Abukaate Maxamed Xuseen Xaamud oo aqoon-yahana abuukaato ah, nin dhalinyaraa ah, aad iyo aadna mataqaana ay uga muuqatay wadaniyad iyo cadaalad intaba.
Gudoomiyaha cusub ee maanta la doortay, Xildhibaan Abukaate Maxamed Xasan, iyo ku-xigeenkiisa ayaa ugu mahad celiyey xubnaha codadkooga kalsoonidana siiyey, oo sheegay inay guddigu baabiin doonaan musuq maasuqa, shaqadoodana si degdeg ah u bilaabi doonaan.
Waxaan u mahad celinaya Ilaahay ka sokow xildhibaanadii sharafta lahaa ee maanta waqtigooda dheerna siiyey, waqtiga aan fadhinay ee labada aqalba, aqalka shacabka iyo sanataradii labadaba qeybood ee baarlamaanka Soomaaliya ka koobnaa nagala soo qeyb galay. Ayagana waan u mahad celinayna, xilli dheer bay nala joogeen oo inoo dulqaateen. Ilaahay subxaana watacaala ajir ha ka siiyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ambasadoorka nagala soo qeyb galay, aad iyo aad baan isagana ugu mahad celinaynaa, isna waqti dheer buuna siiyey, maasha Allah. Intaa ka bacdi waxaan u mahad celinayaa guddigii sagaalka xubnood dhammaantood. Waan u mahad celinayaa sida wanaagsan maanta iskugu yimid ee doorasho hufan oo xor oo xalaal loo qabtay. Waxaan u mahad celinayaa ugu dambeyn walaalaha iyo codeeyey kalsoonida codkooda siiyey, waan u mahad celinaya.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa hay-addan oo ka mid ah hay-adaha kaabayaasha dalka oo aanan weli hore Soomaaliya looga dhisin in maanta ay dhalato habraacyadii ugu dambeeyey oo ahaa inay ka dhinid guddoonkii loo dooran lahaa. Hay-addani waxay dhalatay sanadkii 2020, gabagabadeediina waxay ahayd maanta. Broseeskaasi dhirarka badan ee intaas soo maray ee gole wasiir iyo baarlamaanka iyo dekreeta madaxweyne iyo dhaarintii iyo guddoonka oo in maanta la magacaabo guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii, waxaan uga mahad celinaynaa oo in muddo waqti badan iyo dadaal badan geliyey Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda. Aad baan uga mahad celinaynaa.
Nimco Maxamed oo Cali, Telefishinka Ifti Somali TV.